Wiil iyo adiga hooyada dhashay miya?
Haa.
Ma dhintay?
May, waa nool yahay.
Maxaa dhacay? Dhaawac miya?
Ma ahan.
Maxaa dhacay marka iga nicisa?
Gabadhan oo yartaa horta lagu dar wiilka.
Yaa lagu daray?
Asaga.
Gabadhan yirista ahaa?
Haa, asina asaga wuu yar, 16 jir waaye, iyadana 15 jir waaye.
15 sano basa?
Haa, 15 iyo 16 ay kala jiraan.
Haye.
Horta waxaa isku daray faamil.
Isug, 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 qof arrinta qof baa soo wacay, isug, one minute ya.
Walaa reer Xamar ku waalana 15 iyo 16 isku daraya.
Habeer.
Habar.
Habeer ka sheekee 16 jir iyo shan iyo toban jir.
Walka awow waa ku raadinaya, waa ku salaama awow macaana no.
Awow ku salaamaya, awow ku
15 jir.
Awow inaa ku soo qabtaa rab adoo kor saarna ku arka ma
salaamaya.
Gabadha shan iyo toban jir waa okay, laakiin nin lix iyo
fahan.
Haa.
toban jir muxuu qaban? Ilaahay baan kugu dharshay, isaga ciyaalay.
Waa isla yaryar yihiin.
Ilmo yar yar ay isla yihiin wallaahi.
Anaka 14 jiraa isku guursanaa Manaale iyo 13 jir.
Wax waa dhacay.
May maqlaysaa?
Dee qalbi anigu gabdhaha ma diidin, gabdhaha afar iyo toban jir waa lagu guursadaa, laakiin 16 jir nin wiil ah.
Maslaxo waraa ii soo dhacay, dahabaa laga xaday, dahabaa la xaday, walka dahab xaday. Dahab buu xaday.
Haa, dahabka hooyo, dahabkii hooyo waa hooyo, dahabkeeda waaye dahabka maqan.
Dahabkii walaalkaa la baxsadaa la yidhi.
Haa, iyo mootada ee ahayd xaliyay ahayd arrinka waxay dhacday. Laamaha amniga ogeysiiyey, mootada baafinaa la geliyey, sawiraanta iyo wixii aa u diray. Markii gabadha aabaheed horta ayaa hore waxay nagu tiri dhowr jeer horta qalad nagu sameeyeen. Marka u horeysaba gabadha iyo wiilka, horta gabadha aabaheed aana siiyey, gabadha aabaheeyoo siiyey. Wuxuu dhahay Saalaxoo, gabadhan maadaama yaraankii hooyo aa tahay, gabadhan habeenka caawa hadday dhimato adi bay kaa dhimataay oo wiilashaadi ku dar, walaayadeedii adan ku saar, gabadhan adan ku siiyey, aan gabadhii kula jeclaaday walaalkeeyo. Sidii gabadhii waxaan dhahnay maadaama uu gabadhan na siiyey ma khasbeeno, ha ishukaansadeen labadooda, waa isku daynaynaa. Markay ay haye iyo aqbal ay iska keensadaan aa la isku daraa, ma la fududaanayo. Laba qof oo la isku daray oona is shukaansanin dhib walbaa ka dhici karo. 5 bilood ay adi marna haye dhehee, mar may maya, marka dambe way jeclaatay gabadhan.
Walaalkaa jeclaatay, ayadaa jeclaanaysa.
Waxay dhahday Haa, way is jeclaadeen, asagana zaa'id uu jeclaadaba, asaaba ka darnaaba.
Asagana saa'ida u jeclaaday.
Haa.
Ah, waa qooqeen.
Iyada asaa jaceylka ku horeeyay, yacni asaa u nuglaaday inuu jeclaado macnaha.
Haye, soco. Haye, jacaylka Xamar qooq le waay, wad wad, haye.
Iyadoo ku Haa.
Haye.
Sida iyadaa tahay, maxaa la dhahayay, labadan way is calmadeen, waa la isku nikaaxay.
Haye, dhakab.
Nikaax aa dhacay.
Dhakab.
Haa.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Muran muran iyo adduunyaa iska jirta markiin isku sii nikaaxnay, haddana waa fahmi kartaa. Gabadhan horta waa gabar familka ee dhibaateeyeen oo si xun ay u gudeen, ma fahanti? Way ku dheeleen sharafteeda, si xun ay yeeleen. Marka dhib ma lahan, horta wixii loo geystay Ilaahay yoomin aakhir qofkii saas u galo u galo.
Halkaas ha gelin, halkaas ha gelin, ha gelin.
Haa. Way isdiidayeen micnaha, ayagoo is jecel ay isdiidayeen, dhibaatadana halkaasay ka taagnayd.
Halkaas ha gelin.
Intaas lan kuu sheegaa.
Haa, haye, soco, soco, soco.
Haa, maayna wax kale maku soco rabo.
Haye.
Labadii cunug waa isku xalinay, meesha cilada ka jirtaa ogaani, dhankaasay ka jirtaa. Labadii cunug adi naagtaada sisiraa dhahna, maxaa anaga maa kula dhaqabno ora sisiro ninaa tahay.
Wax ka raadso.
Ka raadso, haa, maxaa anaga war ka raadsaa dhahna naagtaada wax oo isku daynay labadii cunug.
Laakiin ninkaas waa dulmiseen.
Maxaa loo dulmiyey? Gabadha adeerkeedaa siiyey, asina horuu ka jeclaaday.
Haa, laakiin midoo aan la gudin iska heli karaa. Maxaa buuq ugu furteen? Waa waalaha haddii kale wiilka.
Annaga maa ogeen marka hoosteed maa feedeynaa gabadha, qadar alla waaye. Maxaa
Haye, soco, soco, haye, soco, soco.
adi gabar lagu siiyey guurso lagu dhehe ma diide, waa qaadanay maahin Allah.
Haye, soco, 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 soco. Problema dhacay, soco. Wiilkiina waa sha laga yaabaa, soco.
Haa, way isku wareereen labadooda, laba xiiq dheer ku dhacday noqdeen. Horta waa la isku daala meeshaan, labadii isdayaalayso.
Soco.
Marka dambe waa lis fahmay, waa lis jeclaaday, toosaa la isku sii jeclaaday.
Soco.
Waxaa dhacday inay dhahday gabadha waa xiisay.
Yah.
Waa horta gabadha maray walac noqotay.
Waa la ureeyey.
Haa, waa baaray,
Allahu akbar, Allahu akbar.
Laakiin kalafoortay dheeshay, ilmaha waa kasoo dilmeen.
Subxaan Allah.
Baaskiilay dheeshay, kalafoortay dheeshay.
Waaba naga farxisa hadda, iga farxisay goormaa timi? Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Baaskiil
Hadda lee farxayday isakin waa alxamdulilah dhahay, waa ducaynay, haddana wixii waad kaalfotiga soo dhaceen.
Haa, kalafoortay dheeshay, baaskiilay waday.
Haye, haye, iska anaa dul qaadanaa, iska wad maslaxo, waa dul qaadanaa, haye.
Baaskiilay waday, ilmihii ma taqaana, ilmaha iga soo dhacay saare wax iga yihiin, way baqanaysaa. Dhar madmadooday xiratay iyadoo dhiigka daadanaya salaad tukanaysa, iyadoo dhiigka daadanayo ee salaad xiranaysa, macnaha dadkiioo ku fahminay dhegeysay.
Haye, iska wad. Bismi illaahi raxmaan, haye.
Marka gabadhii ayaa
Xaggaas aadin adiga, haye, soco. Alaa axad gabadha problema ku dhacay miyoo ka hadlaabeen?
Haa, ilmihii horta dhakhtaraan gurigaan tagay, waxaan dhahay ma xanuunsan tahay, maxaa kuu dhacay? Ayaan hore waa tii aan ku baaray oo uur inaa leeda aan kuu sheegay, maxaa soo kordha, wax ii sheeg. Ilaa gabadh ilmo waa inaan wareysta, xaaladeeda aan ka warqabaan rabaani.
Haye.
Marka
Wiilka, marka wiilka kula dhashay adiga camal quruxloobi masuxuuxi waay?
Wuu iska roon yahay, sawirkiisa ku tusinaa.
Etu sawirkiisa bal arkay. Wiilka rafaadkan la geliyahay as laftiisa dhibaa ku dhacay laftiisii, haddii ilaah laga baqaa waay. War shaashada hal meel noo gaarsiiy, shaashada garaaca 10,000 iska baxa, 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 10,000 oo qof baxa.
Walaal nimanku isku daraami jireen.
Maya, maya, kan iskuma dhowdiin. Maya, ka daar cala soo lee waay shaqa isku soco.
Waa iska roon yahay bay tiri Daahir, waa iska roon yahay.
Daahiro ayada gabar waay, way isbilaysaa de, isaga waa nin raga.
Maya, maya, tan quruxlee waa naag qajaraqsan waa tan, shaqa iskuma laha.
Walaa asba uu qurxoon yahay, walaa wiil ahaan uu qurxoon yahay.
Kan aad ka daar cala soo lee waaye oo daar cala soo waxoogaa yariis ah waaye, iska soco.
Daahir Daahir Cali Soole waa haa.
Kan qurux ma arkin, iska soco.
Daahir Cali Soole waa madooboole waa been, maxaa kuu sheegaya?
Haa, qurux ma arkin kan, ani asaga isku meelaha nagala soo gooyey, iska soco, wado.
Sax.
Haye.
Abu Reelo, waxaa dhacday marka gabadhii markaan wareystay aan dhahay maxaa khaldan, marka dhiig waa dareemi kartaa, macnaha wuu iisoo uray dhiigga. Marka waxaa dhahay
Ka soco meel kaleta mar, luuq kale mar, haye.
haa, waxaa dhahay maxaa kuu dhacay, ma dhiigaa kuu joogaa, dhiig maa kuu dhacay, uuran bakaa baar ayaan hore uuraana laheede.
Ka soco, ka soco, ka soco, haye.
Gurigeey.
Wiilka muxuu sameeyey? Muhiimadda wiilka wuxuu sameeyey waay.
Ka soco.
Haa, muhiimadda wuxuu sameeyey anaa kuu soo koobaa marka.
Wiilka muxuu sameeyey? Haye.
Dhakhtaraan geeyey, ilmaha way soo wada baxeen aa la dhahay. Ilmo waa wax ma taqaano.
Haye, may waa ogahay tan ilmihii waa ka halaabeen wax kasta.
Gurigaa keenay.
Haye, wiilka muxuu sameeyey maanta marka problemka wiilka?
Way ku xigtaa, way ku xigtaa, warkii ma dhegeysanaysa, waxaa kugu sameeya.
Haye, soco, meesha kale hayla aadin, halkaas ka leexo, soco.
Ee ma ku xigtaa warka ayaa dhegeysanaynin?
Waa dhegaysanaa, waa dhegaysanaa, xagga ha aadin aan ku dhahay. Haye, wiilki dacwadda
Haye, markaas kadib waxaa
Ya akhi, eeg waxaan dhaaf dhiig iyo waxaan dhaaf macnihii.
wiilkaa rabaa inaan ogno. Haa.
intaas laabaa intaan uu ku ekaaba dhiigga bes waaye.
Haye, soco.
Ka bacdi waxay dhahday waa xiise dhanka aabbaa rabaa.
Micnaha waa xiise maxaa laga wadaa? Waa jantay.
Waalidaan u xiisa waalidkeyga.
Waalidkeen u xiisa qof baariya waa fiicanta, soco.
Haye waaye, waa lagu diraa ninkiina hadda dhow waa lagu dira, waa xiiseynayaa. Marka waxaa dhahnay ninkaadii iyo adiga isla soo hadla. Ninkaagii waxaa dhahdaa waa baxa, anaga waa ku direynaa. Maxaa la dhahaye, iska dhaaf dadaas ugu coyn. Ninkaaga kasoo fasax qaada hadhow anaga haddaan inaan ku direynaa ku dhahno, inaan ku diidayno, aan ku burinayno, wuu noo maleynaa, asaa ku qabee lasoo hadal. Kadibna warkuu kusoo dhaho nala imaada. Markii gabadha ay dhahda waa baxaa, markaasay u tagtay jawaabaa sugeynay. Jawaabteena waxaa laga dhihi taleefanada guriga yaal dhan inuu dhaco, iyadana uu la baxsado, waa israacaynaa nabad uu dhaco. Jawaabta noocaasaa nagala dhigay. Way dhacday, moobeeladii meel ma geenin oo waa soo qabanay.
Waa gadgatay.
Taleefanadii xaraashay, wuu xaraashay, meel ma gaarin, waa soo qabanay. Haddii aan soo qabanay waxaa dhacday gurigaa dib loo soo celiyey. Mana waxaan dhahay hooyoy, wiilkan waa aragtee, ha aamini Axmed dambo, naag warkeedu maqlaa dhahay, ma kula tashanayaa dhahay, hooyo saana wax iga yihiin maku dhahaayo. Hadduu rabo naagteyda waa wadanaa, waa raacaan, makaharaa dis dhaho, waa lagu daraa naagta mala cunoyaa. Hooyadeed iyo aabaheed soo fiirinay, way soo laabanay. Hadduu sugi karin waa lagu daraa, si sharaf leh muu dhaho naagteeda ha laygu daro, makaharaayo. Ma dhihin maaho taleefanadu gata, hadda wuu soo laabtay maaho, mootada ha iskaiga dhiibin, wuu ku khiyaantaani mootadana meel waxaa la dhahay raqiisaa loogu qaadanaa. Wiilkan dambo Ha aaminaa dhaa wiilkan. Hooyo waa iska beerjilacsanta, waa ogtihiin. Waxay tiri wiilkeyga waa loo dhiibaa mootada, qalad dambana ma galaayo ee ii dhaafa. Haye Axmed, qalad dambe ma galaayo miya? Haye, waayahay. Sidiyaa la joogay. Gabar guri joogtee ka masiirtay iyada oo guri hooyo caawinaysa gabadha. Gabadhii maseed u qortay. Gabadhii maseed akhris ma kaseen, screenshot ay ka qaada, walaalkeeda u dirtay oo waxay tiri iyo akhri maseedkaana liisoo diree. Gabadhana maseedka ee u qortay naagtaana qoray, waxay dhahday ilaayahay sharmuutada ee ninkeyga iiga har, ninkeyga kuma baahno, meeluhuu saa kaaga dhadhanaasanayaa, mootada dhexdeedu kaaga dhadhanaasanayaa, baastaradiihe ninkeyga ka har. Gabadhii walaalkeed maseedka markuu aqriyay, gabadhii uu soo waxa u dhaxay nayaa ninka bootada kugu haystira sheega u baahana ii dhiib, iyadaanaan caatinta u qortay. Marka gabadhii saasaa loo xumeeyey. Gabadhii guriga way ka tagtay oo hooyo caawinaysay. Iyadiina maxaa la dhahay qof xay oo ninkeeda wax u diyaarsanayo ma ahan koodi. Hooyo iyadoo joogto oo hooyo maalina soo maqnaanaa dheh, hal bilaa soo maqnaanaa dheh, waa soo laabanaa dheh.
Hooyaan israacin.
Hooyaan israaci ama hooyadii ku raacaysa jidka qofku wuu daynaya malahanaa dhahay. Hooyaa israacaysiin, familgaada waa arkaysaa, waddadaas waa lagula maraa, hooyadaa waa u tagay, qof walba waa u tagaysaa. Marka waxaa dhacday intaa markaan dhahay ninkaada ku noqo aan dhahay, jawaabteeni waxaa laga dhigay aan sugeyni macnaha inay iyada kow wax murmaan iska dhigto oo iyada ee baxda 4 maalina iyada la'saneen. Waxaa kaloo ku xigay 4 maalin markaa iyada la'saneen, gabadhii aan la'sanay aabaheedaan u sheegnay. Aabaheed wuuba la og yahayba, guri ay joogtana wuu og yahayba.
Ma aragteen
Haa, ma aragteen gabadhii waxaa dhahnay saasuu ogow, way naga baxsatay, meelaan ku sheegnana ma naqaano, waa raadinoonaa, saasuu ogow. Markaasaa ku dhahay hooyo ee sas ku dhahday gabadhan marka su'aalaha bal adiga weedi, aniga haddaan hadlooyo inaa gabadha been on sheegaa loo maleynayo intaanan soo gaarsiiye intii dhacay su'aal walba ka weedi. Maali kartido hadal su'aasha lagu weydiiyo ka jawaab.
iyo qaabkaad ku baxday.
Haa, ani
Hadda wiilkii ma maqan yahay?
aan kuu sheegahay, wiilka maanta waa soo helay.
Ma soo heshay?
Waa baxsada haddana.
Mootada
Lacagtii ma ka haysaa? Dahabkii ma ka haysaa?
Lacag kama haay, dahab ma ka haay, mootadan ka heenaa oo saldhigga tahay.
dahab ma ka hay?
Haddaan soo qabanaa.
Abtiya, horta waxaan kaa rabnaa Abdaahiro.
Waxaa isiinaysaa one hour, wiilkii anoo wadaan kuu keenaa one hour gudihiis.
Degdeg waxaan rabnaa Axmed inaa helno. Maanta hooyadii wax walba u samaysa, gabadhaa qurux badanaa lagu daray, wax walbaa loo sameeyaa, wuxuu jecel waa loo sameynaa. Tuug xaafad u dhaca ma aha ee wuxuu noqday naag dartiis soo hooyadii wax walba uu sameyn karo, Axmed uu ka dhici karo, wax walba uu sameyn karo. Akhlaaq daradaasuu keenay cunuga in loo aqli celiyo, aqli ma lahan, inaa noola qabto aa rabnaa oo gacanta noola.
Fiiri, hal saac gudihiis wiilkii anoo wadaa masax kuu keenaa. Haddaba idinka baxsado mar dambe igalama hadli kartiin.
Haye, diyaar waa.
Hal saac ay qabana one hour. Ka lex gabadha.
Haye, haye,
Ninkaa ma rabtaa adiga hoy? Ninkaa ma rabtaa?
hadal hadal, maxaa ninkaada?
Waaba yartaa aniyo Xamar. Xamar ilmaha yarkaa dembiyaa ka jira Xamar. Tan waa yartaa, laa ilaaha illa
Daahir, gabadha meeqa sano jirtaa? Meeqa sano jirtaa?
Gabadha muxuu la baxsan waayey talow intuu daabka la baxsan?
inna lillahi wa inna raajicuun.
Meeqa sano jirtaa?
Barbaara afti haystaa.
Dee asaguba Daahiroo 16 sano jiraa
Aniga TikTokan iyo meeshaan
Isagu waa 16 baa lagu yidhi, maxaa kugu dhacay?
waa saqiirka.
maxkamadan meeshaan ku waalan lahay wa.
Haye, la hadal.
Maalin kasta wax qalbiga iga xanuujiyaa la kulma.
Haddaa rabtid waxaa dhihi kartaa ma taqaannaa?
Meesha inaan isaga baxa wa.
Haa, Abdaahiro,
Daahir, ninkaaga ma jeceshahay ku dhebel gabadha weydii.
Ninkaaga ma jecesha hooy?
wixii wax la isku og yahay jirta ma ogtahay? Sug, way qoqoslo saaraa kuu sheegaa.
Ninkaada
Hadal la isku og yahay maanta waxaad weydiisaa ninka hadday nacday lama qasbayo waalidiinta inaa tiraa.
Ninka ma rabtaa mase ma rabtid?
Haa.
Sugbo, ma rabtaa ninkaa mase ma rabtid? Maxaa ka fiilayan iimaa ku qabto?
Jawaab.
Nimaa ku qabay Axmed, ma rabtaa mase ma rabtid?
anaga kuma qabine. Ninkaada ma rabtaa mase ma rabtid?
Haa.
Xamar ilmaha yarkaas fuufuulaan mogta yariiska. Meel dhan qooqan waay reer Xamarka.
Annaga
Gidaa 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 Abdaahiro.
Kaalay,
Adi
Haye,
gurigay kala shidan maayadaa iskale maslaxoy, guriga maayadaa
nala hadal.
hadal hadal hadal.
iskale haddaa joogtaan.
Ilmaha yariis waa maxay u yihiin?
La
Ma hadli
Fiiri.
hadal ee ninkaagii.
kartaba, afkii bay qarsanaysaa.
Wiilka guriga maslaxaa lehe.
Waxaa dhehee ma taqaannaa Abdaahiro inaa aabbahaa lagu diro cod ninkaada ka tagta haddaad ku qanacsanta si sharaf leh.
Ha kala dooro.
Haa. Kala dooro wixid niyadaada go'aanka rabtaa lagu sameynaa.
Ma aabbahayaa lagu diraa mise ninkaaga hataa kuu keenina caawo?
Sawirka soo tuur, maslaxay ku yidhahdeen. Sawirka soo tuur, maslaxa, sawirka wiilka soo tuur.
Gabadha nin maxay ka taqaanaa ninka
Maamii Raxma aa ku qoran TikTok ee labadooda isticmaalayeen fideoyaashiisa ayaa laga soo qaada dheh. Maamii Raxmo, Maamii Raxmo qora, Maamii Raxmo qora, TikTokoodaa soo boodaayo, ayaga fideoyaasha iska duuduubayeen ayaa yaalo.
Maslaxo
Maslaxoy, gabadhu ninkeeda jecesha miya?
Qabo maxaa laga wadaa?
Haa.
Maamii Raxmo, Maamii Raxma aa ugu qoran TikTok ayaga lahaayeen iska duuduubayeen.
Maslaxo Aabbaheed ayaa dilay wiil uu gabadheeda qabo, maxaa laga wadaa?
Fiiri. Anaa kuu sheegaayo.
Aabbaha maa dilay gabadha?
Anaa kuu sheegaayo. Ani hadda ma ahan dilka hadda ma ahan.
Haye.
Dilka wuxuu ku imaaday mataqaanaa
Shalay inuu aabbahaana kaa soo siiyey ilaa Axmed aa ka ogolaato ma lagu nikaax? Isla sheekeysta markaa isfahantiin lee soo lama dhihin ma lagu qasbo codkaada le dadka ama qalaano madax hadaa rutid dadka makuu jeedaan afkaada fur.
Tan waa daacadda oo iska fiicanta.
Ilaa ka ogolaato.
Horta gabadha waxaa ku jecel maslaxo xoogaa madaxiila waa fiicanta, gabadh daacado waay.
Marka waxaa aabbo ku garaaciyaa ahayd inay gabar guri joogto hooyo caawinaysa fahan ee ka maseertay gabadhan. Maxaa la dhahay maseed ee gabadhii u qortay gabadhii qoraal akhri kale oo aabbo gacanta uu ku haayay Oo iPhone
Oo iPhone.
Mm.
ahaa oo wuxuu dhahay idhiib oo dhahay wax yar lagama shakinin idhiib ma dhihin maxaa dhahay?
Maya, ii dhiib ma. Ii dhiib telefoonka kii kale aabas dhahay.
Haa, idhiib lema hooye arti adi taleefonka idhiib oo dhahay, taleefonkii u dhiibay, taleefonkii hadduu u dhiibay soo baxano.
Mm. Waay.
Dharkiisuu luuqa ka marayay waa la baxay. Mootadane mar horaa meel lasoo dhigto meel lagu soo ogaaday mooto caadiyaa lagu socday.
Maya, maya, waa taal mootada iridtay iridtay taal.
Marka mataan iriddas ku imaaday. Okay, mootadii iriddas ku imaaday waa la baxay.
Mm. Mm.
Mootadii geerishuu geystay, geerishkii uu mooto ka raacay, mootadii gurigii oo adigan hadda banaanka sugaaya oo geysay. Marka waxaan ku helaynaa xogtaas lacagaha uu astuuray lambarada aa shirkadana siisa aan wacwacnay lacagaha qaar uu isdaba marmariyey oo wuxuu isticmaalay lambarada dhanaa noola soo diray.
Mm.
Wiilaa wuxuu dhahay wiilkan waxaan ka qaaday meeshaas iyo meeshaas mootaa soo xareeyonu idhahayo waxaan geeyey kaam ku yaala Xaabagana iyo Dabagey meelahaas qaxooti meel ah Dayniile aan geeyuu dhahay meesha kasoo raadsada wiilka meeshuu ku jiraa.
Mm. Mm. Mm.
Wuxuu dhahay ninka wuxuu kusoo celceliyey kaas ma cafinin lacagtuu mootada iigu raaco iga xayirtay lambar kalaan wacay uu lacag u tuuray. Nin la socdo oo odaya oo wuxuu dhahay wiilkaas qayb jaabuu igaaga qaaday. Odayga baa aa qayb jaab wiilka balwad ma lahan odayga la socday uu qayb jaad u qaadaa macnaha ilaa lambaraduu lacag u tuur dhanaa la wacaayo asi balwad ma lahan.
Waay. Haye.
Odayga aa qayb jaad ka qaatay guriga uu tagay. Odaygii horta oday dayuusuu noqday hooyadeena wax isku yihiin.
Waay.
Ninka saas wax u galaayo oo afar berina gabadha guriga ku haystay hooyadeena wax isku yihiin qaraabo koraad waayebo.
Ah. Ah.
Gabadha lambarkan oo Muqdisho ma taqaano.
Gabadha
Lambar
aabaheed miyaa ninka guriga ku haystay?
Aabaheed maaha, aabaheed Itoobiya u jiraa.
Nin isku soo hagay.
Nin uu kusoo hago uu gabadha ii soo wada ahay.
Adeerkeed miyaa marka? Muxuu u yahay marka gabadha?
Adeerkeed maaha, ninka waa qaraabo hooyaday qaraabo yihiin.
Maya, gabadha oo walaalkaa.
Aqoon aqoonaa laisku leeyahay aqoon aqoon.
Allah ha idin darniyo.
Khalaafay isla deganaan jireen aqoonaa laisku leeyahay aqoon aqoonaa gabadha uu ku haaya macnaha.
Ha, way is yaqaan. Ha, ole waa is yaqaan. Waa garta.
Marka gabadhii ani raadinaa bilaabo baafinaa bilaabo waxaan soo duubay muuqaalaan soo duubay. Soomaali Maxamed ayaan dhahay ninkaa ila raadiya.
Waay.
Boosteejo aan tegin ma lahan weeg saaki isheeda way go'day. Boosteejooyinka waxaa lagu dhihi magacuu bedelay. Magaca hadduu bedelo waxaa leeyahay labada cunug aawadid wiilka iyo gabadha.
Haye.
Sawiraantaa la tusiyay hadday kuwaan yihiin ceshaa la dhahay meelaa ugadi karna ma laha anaga. Waa la raadinooyaa ilmahan waa la baafinooyaa xitaa maxaa la dhahay dowladdaa raadinayso baxsad waaye kuwaan.
Waay. Haye.
Ninkii ani isoo wacay oo baqay.
Haye.
Markaas wuxuu yiri dacwaan ahay oo waayo oo gabadha oo loosoo duubo meesha loosoo dhigay.
Oo loo baafinaa, maxaa loo baafinaa dhahay? Naf nool iyo xoolaha maqane, xoolaha halkaas noo dhigay wiilkaas oo maanta ha dhahay oo gabar lagu daro waxba laga helaynin.
Weydiiyo Maslax, waxaan ku weydiiyaa mootadii intuu geeyey? Mootadii weli ma maqan tahay? Ma booliiskaa gacanta ku haayo? Ma asagaa qaatay oo duurka kula maqan? Ma wuxuu ka fujiyey?
Mootada booliiska gacantiisa ku jirtaa, saldhigga Garis Baaliyay taalaa, weli ma laga soo qaadin. Jaanisaaba u heli weynaba maanta asagaa soo
Intee laga soo helay? Ukaadi, that point waa meeshaas ku jiro. Mootada xaggee laga soo helay?
Hay.
Meesha laga soo helay waa intee?
Anaa hadda kuu sheegaya.
Haye.
Mootada horta xila maqrib ka bacdi uu baxay wiilkan.
Haye.
Markuu baxay mootada, markuu baxay hooyo lacagta la egidistay aragtay, isla markii baafinaa gelinay.
Waay.
Baafin habeenkii markaa gelinay, jakaboonti walba waa laga baaraya mootada, sawiraanteed wax dhan waa dirnay iyo xogta.
Haye.
Mootada horta waxaa la sameeyey wiilkan geerish uu dhigaan ku leeyahay, maantana biya ahayd, macnaha geerish walba waa gelayna, waa ka raadinayna, mootaasaa u wadanay geerish walba oo mooto ee ku jirto waan raadinaynay.
Haye. Haye.
Markii dambaa helnay geerish ku yeelata beeraha aan ka helnay mootadu ku xareysneyd. Weliba wiilka asaga manoo keenin alle, wiilkaa sheegoosinay wiil kalea noo keenay alle oo carab ah, mana dhiibeynayna dhaheen. Anagana saldhigaan tagnay oo obiya habeenka qorani, maxaa la dhahay, saldhig markaa tagna askareen u dareen, ninkii loo tagay mootadaa ninkii kuu keenaa lagaa rabaa la dhahay, dadkii lahaayaa taagani.
Haye.
Ninka wuxuu dhahay asna nina wiilkaa sheegooyin maba ii dhiibin, wiil kale ii dhiibay, mana dhiibaay. Waxa sharcigaa ka weynaa la dhahay mootadan sharciyadeeda iyo waxaan rabnaa annaga noola dhahay sharciyada keena buugga. Ninkaana waxaa la dhahay ninkii kuu keenay noo dhiib mootada. Anaga wiilka markaas weli ma helin, maanta waa raadinayne. Anagoo raadinayna kadib odayga markuu soo hadlay aan is aragna aan dhahay, isla markii ilmahan ka soo helay iloo inoo bixiyo rabe, lacagtana ninkaasaa soo qaada dhahay. Ma fahanteen? Marka haa, cunug 16 jir waaye, heer oo gaarsiisanayna la gaarsiiyey, weliba hooyadiisaa gaarsiisay. Ya hooyadiis asaga dhashay aa gaarsiisay heerkaas. Sheekadii aa idiin wad marka idiin waday wiilka odaygaasaa ka soo helnay iyo gabadha waa soo baxnay. Haddaa soo baxnay gabadhi waatanaa ma hadlayso, wax ma laga haleyneynin. Gurigaas iidaa gabar ka ahayd, hooyadii hadday la hadasho kaskeeda ugu imaanaysay. Yaa qof intaa kuu jiro oo hay xataa kuu quurin waay hadday hooyadii u waceyso, dabeecad ee u dhalatay waayabo. Hooyadeyna waxay tiri haddaa cunugay ku faraxsan yahay ani wanaag maba ka rabiye, labadood leeyaa isla noolaadaano. Yaa marka waxaa waaya adduunyo lee waaye. Haddana wiilka anagoo usii wadna saldhigga oo mootadii inaan wareegsane aan rabno, maadaama asina wiilkan aan ka rabna ninkii la socday oo mootadan baakinka geliyey oo geeyey geerishka inaanu dhib aa dhahno, mootadeen noola soo wareejiyo. Maxaa la dhahayay, asina aan xiro oo saldhigga, because waa caaswaalidiin maho, aan saldhigga dhigo.
Qadka iga xumaaday, sorry, qadka iga xumaaday.
Saldhiggii anagoo u socono wiilka aan soo helay, wiil gabadha mootada horta dhexdeena u jirta, ma fahanti?
Mhm.
Maxaa la dhahayay, kuwa oo booliska haddaa soo qabtay waxayna dhaheen saldhigga, yacni dhanka Hodanaa joognay, waxaana la dhahay saldhigga Kirisbaari ee mootada taala geey wiilka.
Waay.
Meeshaa waa lagu dacwo qaadaa, meeshaa laga sii gudbinaa.
Haye.
Marka waa baxnay saldhigga Kirisbaari, markaa u socono mootadiyo haadiis wuu ka booday ninkan, hey wuu orday. Maxabadaa lagu ridi karaa?
Maya.
Wuu orod waa lagu gaari waayo. Qof naf eryahee ma qaban kartaa?
Maya.
Waa qaban weynay, wuu cararay, kaba la'aan uu baxay. Soomaali Maxamed, waxaan u soo galnay leefkan waxaa waaye anaga dad 1000 shilin na sii ma dhahoono, dad nus doolar na siiya ma dhahoono. Waxaan ka rabnaa bis wiilkan idibdarada iyo falkaa uu ku kacay oo hooyadiis ku bilaabo, qof kalena ma deynayo. Wiilkeena inaan qabsano, aan dhaqan celin geysano aan rabnaa. Kaba la'aanuu naga carare, macawiisuu wataa, funaano madoowuu wataa, ceebe ceebeesi ma ahan. Biri dhibkuu geysto anagay noo taalaa, biri dhibkuu biri geysto anagay dib noogu soo laabane.
Horta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed hal wax inaan u sheego. Dad badanaa laga yaabaa inay kula yaaban yihiin, laakiin waxa aad markaa la dhegaystay waxa aad ka hadlaysid waa sax.
Haa.
Sababtoo ah qofkii adiga ku dhibaateeyey oo faamilkiisii dhibaateeyey berri wuxuu geysan karaa deyn iyo qaan ka tiro badan. Idinka hadda Maslaxo waa la yaaban tihiin.
Haa, iyo dhib.
Waxaa u malaysaan inay walaalkeed daleecaynayso ama ay necab tahay. Ma aha. Sababtoo berritol hadduu qof soo dilo, magaa la iska rabaa. Yaa laga rabaa? Faamilkooda laga rabaa.
Haa.
Mooto hadduu xado ama lacag islaameed ou xado, yaa laga rabaa? Ayagaa laga rabaa. Fahan meesha ay ka shaxayso, wuxuu dhibaateeye uma haysato. Waa walaalkood wuxuu ayaga ka lacagta oo celcelis meeqa waay marka lacagta markii la isku dardaro oo qabo asaga hadda uu ka shubtay?
Gacan ma lagu hayo weli, xitaa wixii noo xayiran oo shirkadda aan wacnay xataa weli ma doonanin. Iska daba wareegiisa maskaxda naga cunibo. Lacagta uu qaatay $445.
Iyo 35-ta shalay mootada oo 35 aan ku shaqeeya isdhahay.
Haa, iyo 35 oo mootada uu ku shaqeeyey iyo $1,500 oo dahab ah, dahab lacagtiis intaas ahayd, iyo mootada intaasuu qaatay. Mootada waa ka soo helnay, laakiin wax lacag iyo wax dahab iyo waxna ma ka hayno. Ee nafsadiisaa rabnaaye biri hadda kaba la'aan uu ordo, macawiisuu wataa. Soomaali waxa meesha ku aragto yay naga dilini, hanoo qabtaan gacan bira intay noogu qabtaan, noo xirxiraan, hanoo soo wacaan.
Haddeer inuu ku daawanayo macquula Maslaxo. Waxaa laga yaabaa horta dadka Soomaali waaye inuu haddeer ku daawanayo sawirkiisa ma tusisay?
Haa. Ninka hadda guriga ku ceshanaya oo xoolaha inuu hooyadii soo dhac raali ka noqdo oo inuu gaari saar rabay, hooyadee wax isku yihiin.
Ina adeerkay.
Wuu joogaa hooyadee, in adeerkeed waay, wuu joogaa. Xataa laga yaabo inuu idaawanayo naftirkiis oo mobile ma watee, osma cidis la jooga iga daawanayo. Walaalayaal, haddaa cunugaas gacan ku haysiin nasiiya, waa idin baryeenaay. Nin hooyadiis soo xumeeyey xakaara u dambeeye.
Meesha uu ku cararo waa intee?
Waa xumeeyo xakaara.
Meesha Garas Baaley miya?
Haa, Karis Baarey uu ku cararay soo kaba la'aana weli hef uu dhahay. Iyada markuu cararay way isku naxday inaa ayada labadooda waa isla wadna, ma og tahay? Markuu asaga mootada ka haaday waxaa miir oo u dambeeyay soo qabta, Maslaxa soo qabo. Way miir way naxday, micnaha adaa lagu dilaya istir asaga doo fagtay, way suuxday baahili.
Haye.
Anigiina amay kugu dhimataa, yaa rabbi yaa raxmaan, amay nugu dhimataa haan dhahay. Gabadhaan biyaan ku shushubay, waa isku naxday, micnaha ninkii falkaa geystay oo dhan oo fagtay, familkiina aday gacan kuga haayaan.
Haye.
Isa istir oo kuu dhamaatay. Waa suuxday naagtan, hal saacay suuxsaneed.
Ah. Way naxday.
Marka anaga wixii camal nahaaya horta dib aanba u laqnaye. Wax xoolo maanta waxaa ka muhiimsan nafsadiisa, nafsadiisaa ka muhiimsan. Tuugna markii la qabto waa ogtihiin suxunaa loo galay Axmed tuug oo diris.
Dadka mala wadaagta marka sawirkiisa? Dadka mala wadaagta?
Sawirkiisa waa la wadaa haddana, waa ka intaa soo saaraa,
Soo saar.
intaa soo saaraa.
Labada sawir shalay markaas as
Waa kaas
Ah. Kan xaaskiisa waay miya?
saaxiibtiisa waa qofka. Haa, way faraxsanaan jireen, TikTok ay soo duuban jireen. Maamii Raxma ugu qoranbo TikTokooda, Maamii Raxma ugu qoran.
Maasha. Ilmamee u dhashay? Ilmamee u dhashay?
May, weli wax muu dhan, ilaah waxa kala siiyee.
Maasha Allah, okay. Ilaah isku barakeeyo.
Waa kaasaa sawirkiisa, qofkii arko no sawirkiisa
Maya asaga maya asagana ummadda feeri dhegeyso. Hal waxaan kuu sheegaa Maslaxo, ummadda u soo duceeya dheh. Ilaahay inuu maaragtay u soo idiisoo hanuuniyo. Shaydaanaa duufsaday.
Haano qofka meeshaa ku aragtiin nagu soo xiriiriye. Waxaa igu soo xiriirsiin furaha 2932656, lambarkaas noogu soo hagaajiya.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa ku salaamaa. Ilaahay ha kuu sahlo, asagana Allaha soo hanuuniyo insha Allah ya.
Aamiin, aamiin, insha Allah.
Hay Maslaxo, waa ku salaama abaayo.
Haa, hay.
Ayaa.
Labadooda ilmaha labadoodaba waa ilmo yar yar ah oo maanta aqligoodu ku falneen, laakiin aqligooda waa la adeegtay. Ilmahan aqligooda waa la adeegtay, ma ku filna adeeg aqligooda, yaa kuma filno. Gabdhahanaa soo qabanaa la hadal, su-aasha ku weydiiyaan yaa la hadal.
Dumaash.
Haa Dimaash.
See tahay?
Nabad fiican.
Saa u faraxsanaa haddana waa iga fakada markaa dhaa caloosha ay xanuuntay.
Haa, waa naga fikaday ma hooy abaaye, xabadna ma lagu ridi karaa ninkan haddis ordi? Maxaan ku samaynaynaaye? Naagtaan way suuxday ninkan markuu orday.
Ay abaanib waa suuxi lahaaye, maxaa ku daare?
Filin camal ninkii dhibka geesta ugu baxsaday ayadaa gacan ku jirto.
Ee bas, bismillah, wadna xanuun waa wallaahi bilaahi.
Anigii waa isku dhaxay allah markay suuxday, naxtin dartiis la suuxday.
Abaa uurka baarno.
Waxaa is dhahay naagta amay kugu dhimataa oo isku dhaxayaa.
Wareer uu leeyahay moogtahay. Uurka xataa wareer uu leeyahay moogtahay iyo camal xumi.
Maya, uur ma lahan. Uur maa leed? Dhiig kuu dhicino bishan waa beera, waa beera bishan dhiig igu dhicin dhowsa inaa beera waa, laakiin uur ma ku ogey.
Ani ma arkinoo, ani waxaa waa dad qaado dadka dhan urisaa lii saaraa.
Haa. Hadda gabadhan familkii waa iska haleeyeen, nin meesha ma u joogo, waalidkii ee maxaa la dhahaa isku hagaajinaya maanta way xumeeyeen ya.
Laakiin wallaahi aabaha wadnaha waa
Waalidkii isku hagaajinaya isku haya way xumeeyeen, maanta yaa isku haanaya? Reer la'aan ma ku dhacda mise ma ku dhicin?
Wallaahi way ku dhacday, wallaahi wuu ka habaar.
Hadda laastiyaa lay taagan yahay inaa iyada familkeeda loo diro, asagana haddaa qabano dhaqan celin aa geyno laasti.
Abaa ma kala furaysiin?
Waxaan u kala furaynaa aabaheeda iyada reerkeeda saa ugu dumiye. Qofka oo soo baxdhay aabaheed waaye. Haddaa reerkeeda soo salaamaysa caadi u soo salaami lahayd. Haddaa ninkeeda kamaarmi karinne, ninkeyga ma kamaarmi kari haddaa dhahdo waa israacinaa, waa la wada diri lahay si wanaag, laakiin inay xoolihii hooyo ee baabi'iyaan ee isdaba ordaan waxaas qalad ma aheeno hooyadaa adig ku dhashay.
Qalad waay, laakiin abaa wallaahi inaa xoogaa raganimo inuu leeyahay inaad tusteen eed oo mooto.